Bismi illaahi araxmaani araxiim, walxamdu lilahi rabi alcaalamiin.
Recording has been started.
Bismi illahi araxmaani araxiim, walxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala sayidina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ayuha alikhwa alakhwaat, waxayna la joogaa sheekheeni Sheekh Cabdalla Xambeli, isagoo inoo geli doona muxaadaraadkii musalsalka ahaa ee taxana ahaa ee inoo socday maalin walba oo Isniin ah, habeen walba oo Isniin ah cafwan, oo ay ka mid ahaayeen asabatu cala almanhaj, asabatu cinda alibtila, muxaadaraadkii asabatu cala aldiin ahaa. Caawata uu gelayaana waa tii toddobaad. Ciwaankeeduna waxa uu yahay calayka bidariiqi alxaqi walaa tastawxish, xaqa ku taagnow, cidlana ha dareemin. Sheekh Cabdalla Xamadi, falyatafadal mashhuuran wa ma'juura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، sida uu walaalku inoo sheegay, waxaynu weli dhexda oga jirnaa duruusteennii taxanaha ahayd ee aynu ugu magac darnay athabaatu cala addiin. Darsigeennan caawana wuxuu ku saabsan yahay calayka biariiq ama calayka bilmanhaj walaa tastawxish, oo uu macnaheedu yahay adugu xaqa ku taagnow, cidlana ha dareemin. Arrintaas iyadaa waxay qeyb ka tahay oraah ama maquulo laga soo diyaariyey, laga soo naqliyey. Waxay dhinac ka tahay ama ay qeyb ka tahay kelmaddaas iyada ah ee muxaadarada ciwaankeenna ah, oraah laga soo guuriyey bacdu salaf oo uu sheegay Ibnu Casaakir, wuxuuna u tiiriyey ninkii zaahidka ahaa Fudayl ayuu u tiiriyey inuu hadalkaa yidhi. Wuxuu yidhi marka sheekhu: calayka bitariiqi alxaqi walaa tastawxish, waddada xaqa ah ku taagnow, hana cidloonin, liqilati asaalikiinana ha u cidloonin, wa iyaaka wa tariiqa albaatil walaa takhtara bikasrati alhaalikiin. Ka digtoonow iskana ilaali jidka baatilka ah, hana ku kadsoomin dadka farada badan ee halaagsamay ee waddadaas baadida ah haya, oo ha odhanin dad badan baa jidkaas qaadaya ee anna waan qaadaya, ha dhihin. Maquuladaas qiimaha badan ee salafkii qaar ka mida laga soo guuriyey ayaynu qeybteeda hore muxaadaradeennan ugu magac darnay, oo ah calayka bitariiqi alxaqi walaa tastawxish. Ayuha alaxiba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo caddeeyey in dadka intooda badan ay lunsan yihiin, xaqana aysan ku taagnayn, istiqaamo aan laga helin, bal ay munxarifiin yihiin oo ay waddadii xaqa ahayd ka leexdeen dadka intooda badan ayuu Ilaahay inoo sheegay. Qaala tacaala: wain tutic akhara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah in yattabicuuna ila aldanna wain hum ilaa yakhrusuun. Ilaahay isagoo Nebi Moxamed la hadlaya wuxuu yidhi: haddii wain tutic akhara man fi lardi, dadka dhulka ku sugan badankooda haddii aad raacdo ood u dhaga nuglaato warkoodana aad yeesho, waddada xaqa ayay kaa luminayaan, maxaa yeelay iyagaa lunsan. Alimaam Albaydaawi raxmatullaahi calayhi waxa uu leeyahay: wain tutic akhara man fi lardi, ay akharu nnaas baa laga wadaa. Akhara man fi lardi akharu nnaas baa laga wadaa. Yuriidu alkufaara, gaalada ayuu alla u jeedaa, aw iljuhaala, ama dadka jaahiliinta ah aan waxba garanaynin, aw atbaaca alhawaa ayaa loo jeedaa, dadka hawadooda raacday, hawadooda raacay, dadka hawadooda raacay ayaa loo jeedaa. Ama mid hawadiisa raacay dheh, ama mid jaahila dheh, ama mid gaala dhehe, waa un dad jaadadii iyo waddadii xaqa ahayd ka leexday weeye. Imaamku isagoo hadalkiisi sii wata wuxuu yidhi: al ardu waa ardu Makka, dhulka laga hadlayana waa Maka, oo meeshii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo jooga waxyiga lagu soo dejiyee. Yudiluuka can sabiilin, waddada ayay kaa luminayaan, waddadaasna waa can atariiqi almuusili ilayhi, waa waddadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku gaadhsiin lahayd ayay kaa weecinayaan, ee dadka badidood ha isku adeecin. Fa ina addaalla fii gaalibi alamri laa ya'muru ila bima huwa dalaal. Qofka dhunsan sida khaalibka ah, waa laga yaabaa mararka qaar qof isagii lunsan inuu shay xaqa ku hadlo, laakiin khaalib ma aha, umana badna. Qofka dhunsan baadi unbuu ku hadlaa iyo wixii isagaba uu ku jiray. Soomaalidu waa tan tidhaahdaa geed walba dheecaankiisuu dhiiqaa. Carabtuna waxay tidhaahdaa fa kullu linaa'i bimaa fiihi yandax, weel walba waxa gudihiisa ku jira ayaa ka daata. Marka nin lunsan lunsanaan unbuu ku amri ee khayr ku amri uu maayo. Maadaama ay dadka intooda badani waddadii xaq ahayd ka lunsan yihiin, ha isku ateecin hana tala yeelin, ayuu Ilaahay nebigiisa Moxameda ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Inuu macnuhu sidaa yahay waxaa sii xoojinaya qowluhu tabaaraka wa tacaala: wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Dadka badigood si kastood ugu dadaasho mu'miniin ma aha, mana noqonayaan. Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, adigu dacwadii dadka waad gaadhsiisay, aadna waad isugu kulfaysay, laakiin si kastood u dadaashood ugu dadaashay inay soo hanuunaan, dadkani dad iimaan laga helaya ma aha badankooda. Wa qowluhu tacaala baa iyadana sii xoojinaya: fa abaa akharu nnaasi ilaa kufuuraa. Dadka badidood gaalnimo ma ogiye wax kale way diideen. Wa qowluhu tacaala baa iyadana sii xoojinaya: wamaa wajadnaa liakharihim min cahdin wain wajadnaa akharahum lafaasiqiin. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka intooda badan dad cahdi iyo ballan leh ma aanan helin inay yihiin. Dadka intooda badanna waxaan hellay oo ay yihiin intooda badan dad faasiqiina oo xaqa ka leexday. Aayadaha saddexda ah macnihii aayaddii hore ee wain tutic aktara man fi l ardi ayay sii xoojinayaan. Ayuha alikhwa, sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu caddeeyey in dadka ahlu xaqa ah ee waddadii toosnayd ku taagan, manhajka qawiimka ahna dul taagan, dadka iyaga ah waa kuwa raacay ambiyadii Ilaahay oo ugu dambeeyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Dadkaa dad tiro yar inay yihiin oo laga tiro badan yahay ayuu Ilaahay inoo caddeeyey. Wabitaali waxaa lagama maarmaana inaan fahanno mar haddiiba sidaas xaqii uu u cad yahay oo ujeeddaduna ay tahay inaad xaqa raacdo un, laakiin in dadkoo dhan ay kusoo wada raacdaan, kusoo wada raacaan ama ay jeel kula wada noqdaan aysan ahayn, inaan markaasi cidlo iyo waxsho la dareemin ayaan arrinkaasi ka faa'iidaysanaynaa. Dadka xaqa ku taagan inay yar yihiin Ilaahay isagoo tilmaamayo wuxuu yidhi: wa qaliilun min cibaadiya ashakuur. Waxaa yar addoommadayda kuwa mahadnaqa oo xaqa ku taagan. Aayad kale Ilaahay wuxuu yidhi: ila aladiina aamanuu wa camiluu alsaalixaat wa qaliilun maa hum. Kuwa rumeeyey acmaasha saalixana sameeye ma ogiye, intii kaleo dhan waa la tuuray. Wa qaliilun maa hum, kuwaana aad bay u badan yihiin. Bal u fiirso Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, isagoo muddo aad iyo aad u dheer dacwadan iyo diintan u taagnaa oo calaa qadamin wasaaq, lug iyo faras isugu taagay siduu dacwadan u gudan lahaa, haddanana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa aamana macahu ilaa qaliil. In yar ma ogiye Nebiyullaahi Nuux wax badan ma rumaynin. Ibnu Kathiir calayhi raxmatullaahi wuxuu leeyahay: wamaa aamana macahu ilaa qaliil, ay nasrun yasiir maca tuuli lmudda. Dad yar ayaa rumeeyey nebiga muddadaa dheer ee aadka u dheer ee uu dacwadan faafinayey, haddanana dad yar ayaa rumeeyey. Iyo waalmuqaamu bayna adhurihim maca tuuli lmudda iyo waalmuqaami bayna adhurihim, yacni muddadaa dheer uu dacwada u taagnaa iyo joogitaanka uu la joogay, waxayna muddada ahayd 1000 sanatin ilaa 50 caama, 1000 sano oo 50 dhiman, waa 950 sano ayuu dacwadaa u taagnaa nebiga, in yar unbaana ka raacday markii dambe. Ibnu Cabbaas waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma inuu yidhi: kaanuu 80 nafsa, 80 bay ahaayeen, minhum nisaa'uhum, carruurtoodii iyo durriyadoodii iyo ubadkoodii baaba ku jiray 80kaas. Kacab al Axbaar waa ninkii qiimaha badnaa ee culimmada islaamka ka mid ahaa, wuxuu ka soo jeedaa dhulkan Yeman loo yaqaano. Markii nabigana sala allahu calayhi wasalam wuu soo gaadhay, Shaam buu u wareegay markii dambe. Markuu Shaam u wareegay cahdigii Cumar ibnu Khataab buu islaamay, wuxuuna dhintay sanadku markuu ahaa 34 hijrada. Waxaa kaloo la yidhi maya, 32dii buu dhintay. Nin caalim ahoo qiimo badan oo hiqa ah, mukhadram ah, oo min awciyati alcilmi ah ayuu ahaa. Ninka isaga ah culimmadii ahlu kitaabka ayuu ka mid ahaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waa soo gaadhay, laakiin cahdigii Cumar ibnu Khataab ayuu islaamay. Kacab al Axbaar waa ninkaase wuxuu yidhi: kaanuu 72 nafsa, inta Nebiyullaahi Nuux rumaysay 72 qof bayba ahaayeen. Wa qiila kaanuu 10, maya 10 bay ahaayeenna waa la yidhi. Aqwaal kalena waa masalada waa laga yidhi, laakiin isku soo wada duubo, inta Nebiyullaahi Nuux muddadaa dheer ee uu dacwada u taagnaa ee uu la joogay dadka rumeeyey dad yar ayay ahaayeen. Taa lagama qaadanayo Nebiyullaahi Nuux inuusan xaq ku taagnayn ama uusan dacwada sidii la rabay uusan u gudanin, lagama qaadanayo ama lagama fahmayo.
Ee xaqu waa un xaq, ama dadka ku soo raacaya ha bateen ama yaysan badanin, dadka kula jeelkaa ha bateen ama ha yaraadeen, dadka kula mabda'a ha bateen ama yaysan badanin, ee xaqu waa un xaq, ujeeddadana in lagu taagnaado weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaale kale wuxuu naga siiyey Nebiyullaahi Luut markii laga badbaadiyey cadaabka. Rabbi wuxuu yidhi: fa akhrajnaa man kaana fiiha min almu'miniin famaa wajadnaa fiiha gayra beyti min almuslimiin. Waxaan ka saarnay buu Ilaahay leeyahay mu'miniinta intii ku jirtay ayaan ka saarnay qaryadii Nabiyullaahi Luut qoladii loo diray, qaryadii ama degmadii lagu halaagay intii mu'miniinta ahayd baan ka saarnay. Famaa wajadnaa fiiha gayra beyti min almuslimiin. Talow muslimiinta inta meeshaa ku jirta imisay ahaayeen? Hal guri ma ogiyo muslimiin kaleba kamaana helin buu Alla leeyahay. Wanasa ahlulcilmi, ahlucilmiga waxay isku raaceen calaa annahum Luut wa ahlu beytihi ila imra'atah. Ahlu beytka la sheegayo, muslimiinta la sheegayo, waa Nabiyullaahi Luut iyo reerkiisii, macnaha carruurtiisii, oo weliba islaantiisii aysan ku jirin, ilaan islaantiisii waa tii laga tegey oo aan wada garanayno. Marka Nabiyullaahi Luut tuuladii loo diray ama degmadii loo diray isaga iyo reerkiisii unbaa ka badbaaday, dadka intoodii kale xaqdarraday u leexdeen, jazahoodii bayna la kulmeen, adduunkaaba lagu ciqaabay, aakharana ciqaab baa sugaysa. Ayuha alikhwa, nabigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu isna noo tilmaamay in ambiyada dadka raaca ay inta badan yihiin. Inta haddaan soo sheegaynay aayadihii qur-aanka, intii hadda aan soo sheegaynay waxay ahaayeen aayadihii qur-aanka ahaa, laakiin sidoo kale nabiguna axaadiis badan buu noogu tilmaamay in atbaacu alambiyaa ay mar walba qila yihiin, dad yar inay yihiin. Xadiidkii Ibnu Cabbaas radia allahu canhuma wuxuu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam: curidat calaya alumam fara'aytu annabiya wa macahu alruhaytu, waannabiya wa macahu alrajulu waalrajulaan, waannabiya laysa macahu axad. Alxadiid Bukhaari baa soo saaray xadiidka. Xadiidku waxaa weeye macnihiisa, markii nabiga la dheelmiyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, oo waxyaabo fara badanoo hadda oo ka maqnaa khaybiyaadka ahaa la tusay, ayuu wuxuu yidhi: ummadihii baa la ii soo bandhigay, kadibna waxaan arkay nebi ay xoogay koox ah oo aan badnaynba ma aan badnaynba. Alruhaytu waa jamcu rahtin, waa koox oo weliba la tasghiiriyey, koox aan badnayn nabi ay la socdaan baan arkay. Waxaan kaloon arkay nebi ay la socdaan nin iyo laba nin. Waxaan kaloon arkay buu leeyahay nebi aysan cidinaba la soconin, nebi dhan oo la diray oo aysan cidinaba la soconin ayaan arkay buu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale wuxuu nabigu caddeeyey oo uu aad weliba u faahfaahiyey in manhajkan isaga ah iyo waddadiisan, waddadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loogu dhowaado uu nabigu ku baaqay dadkana ugu yeedhay, in dadka atbaacdiisa ah ay waddadaa ku sugnaan doonaan, marna aysan ka weecan doonin, aysan u aabayeeli doonin dadka waddada ku taagan ma fara badan yihiin mase yar yihiin inaysan ahayn ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam caddeeyey. Qadiyaddu inaysan ahayn buu caddeeyey. Islaamnimadu inay bilaabatay iyada oo ghariib ah oo lagu diimayo lalana yaabayo, inay ghariibnimadii ku noqon doontana wuu nabigu wuu caddeeyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Xadiid saxiix oo fii saxiixi Muslim fi kitaabi aliimaan wuxuu leeyahay nabigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: bada'a alislaamu gariiba wasayacuudu kamaa bada'a gariiba fatuuba lilghurabaa. Islaamku wuxuu bilowday isaga oo ghariib ah, isaga oo lala yaaban yahay, isaga oo lagu diimayo, isaga oo dadku ay ku fiirinayaan indha aan sax ahayn ayuu bilowday islaamku. Wuxuuna ku noqon doonaa sidii dadka ghurabada ah Ee markaa islaamnimada ku sugan kuna dheggan, kuwaasay laanta janno u sugnaatay oo jannada geli doona aakharo, adduun iyo aakharana kuwaasaa liibaanay, ayuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Fa su'ila sala allahu calayhi wasalam can algurabaa faqaala fii riwaayatin annusaacu min alqabaa'il weeye. Qurabadu waa kuwee baa la yidhi nebi Muxamedow salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Markaasuu riwaayaad bara badan buu xadiidku ku soo arooray. Mid ka mida wuxuu ku yidhi waa dadka ee qabaa'ilka intay qabiilkooda ka soo tagaan, ka soo hayaamaan, qabaa'ilka kale soo kordega ee markaa deriska la noqda ee soo hijrooday, kuwaa weeye koytada ah, kuwaa qurabada ah, kuwaa socotada ah, kuwaa weeye, kuwaasoo kale ayay qurabadu noqonayaan. Riwaayo kale wuxuu nabigu ku leeyahay unaasun saalixuun fii unaasi suu'in kathiir man yacsiihim akthara miman yutiicuhum. Waa dad wan wanaagsan, laakiin dad fara badan oo xunxun bay la joogaan oo ka fara badan, dad aan wanaagsanayn oo iyaga ka fara badan bay la joogaan inta iyaga khilaafsan ee meeshay waxay aaminsan yihiin waxaan ka ahayn aaminsan. Man yacsiihim weeye akthar miman yutiicuhum, kuwa iyaga waafaqsan ee xaqa ay aaminsan yihiin ku adeecaya kuna raacaya, kuwa iyaga ah weeye kuwa la leeyahay waa qurabada. Riwaayo kale qurabada mar nabiga mar la weydiiyey wuxuu ku fasiray aladiina yuslixuuna idaa afsada annaas, waa kuwa dadku waxa ay halleeyaan, maya dadku markay xumaadaan oo ay fasaadka iyo xaqdarrada u banbaxaan, kuwa iyagu toosan ee xaqa ku taagan weeye. Sidoo kale riwaayad kaloon taa ka macno fogeyn wuxuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam alghurabaa markuu fasirayey aladiina yuslixuuna maa afsada annaasu min bacdii min sunnatii, waa kuwa hagaajinaya dadku waxa ay fasahaadiyeen aniga gadaashay, oo sunnadaydii ayay fasahaadiyeen oy ka tageen. Kuwa dadka sunnadaydii dadka ku soo weecinaya, xaqa dadka ugu yeeraya, ugu baaqaya, kuwaa weeye ghurabada. Aladiina yuxibuuna sunnatii wa yucallimuunaha cibaad allahna riwaayo kale ayaa tidhi waa kuwa sunnadayda jecel, ku dheggan, dadka baraya, dadkana ugu yeeraya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kuwa ha nagu daree. Marka diintu waxay bilaabatay iyada oo ghariib ah, oo ghariiba macnaheedu iyada oo aan sax ahayn ma aha, laakiin iyada oo dadka kale ee qiimaynaya indhahana ku haya ay u arkaan shay ghariib ah oo laga tegay, asal raac iyo macangag iyo marakudheg iyo rajci iyo nin un 4400 sano ka hor dadka u celinaya inaad tahay iyadoo lagu arkayo ayay diintu u noqon doontaa. Wa ficlanna sida uu nabigu sheegay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi waa taagan tahay, oo nabiga iyo atbaacdiisii magaaladii ay ku dhasheen ee Maka ahayd mar bay harsan waayeen oo joogi waayeen, guryahoodii laga bixiyey, waatay Alxabasha u qaxeen, markii dambena Madiine u qaxay. Dadkii guryahoodii iyo meheradoodii iyo daarahoodii baa laga saaray. Maantana waad arkaysaanoo imisaad maqasheen dad fara badan oo muslimiina ayaa hawdka ku jira iyagoo mabda'oodii iyo diintoodii u dagaalamaya. Dad fara badan oo muslimiinaha la iska xidhxidhayaa, la iibsanayaa. Waxa kaliya ee lagu haystana waxaa weeye in ay yidhaahdeen rabbuna Allah, rabbiganna waa Alle. Bal dowlado muslimiin ah oo muslimiin sheeganaysa ayaad arkaysaa oo diinta la dagaalamaysa, gaaladii iyo shaytaankii iyo mabaadi'dii u shaqaynaysa ayaad arkaysaa. Kaba soo qaad Soomaaliya, waad ogeydeen calaa mar'a wa masmac min asoomaaliyiina kullahum aw akharuhum, ow intii markaa caasimadda joogtay ayaa waxaa weeye ninkii xukumay wuxuu yidhi raggay iyo dumarku waa siman yihiin. Kadibna culummadii farakutiriska ahayd ee tidhi war waxaasi waxba kama jiraan, waa baatil, waa wax adiga kugu noqonayo ama adiga kugu eg, diinna ma ahana. Waxaa weeye harcad baa lagu toogtay faras magaalaha magaalada Muqdisho.
Dadkuna waa sacbinayeen, waana gaardinayeen, waana rigaysnaayeen. Arrinkaasi hadduu wax ku tusayo, wuxuu ku tusayaa diintu inay xilligaasi qariib ahayd oo wax lala yaabayo oo lagu diimayey ay ahayd, sidaan u tegi doono. Marka macnuhu waxaa weeye, marka islaamku qariibnimuu ku bilowday, qariibnimo ayuuna ku noqon doonaa. Alimaamu Alqurtubi calayhi raxmatullah wuxuu leeyahay: alislaamu nasha'a fi awali amrihi fi uxaadin min annaas, fi aaxaadin min annaas wa qila. Islaamku waagiisii hore wuxuu ku bilowday keli keli iyo dad tiro yar buu ku bilowday. Huma intashara wadahar, kadibna wuu faafay wuuna kor noqday. Faakhbara sala allahu calayhi wasalam annahu sayulxiquhu min aldacfi waalikhtilaali xataa laa yabqa ila fi aaxaadin wa qilatin kaibtidaa'ihi. Wuxuu yidhi imaamku, nabigu wuxuu noo sheegay oo xadiidka noogu sheegay in islaamku uu dacfi uu ku noqon doono oo uu isdhimi doono, ee keli kelidii iyo qof qofkii iyo dadkii tirada yaraa in un ay islaam ahaan doonaan ama islaamka ku dhegnaan doonaan sidii waahgii horeba uu ku bilowday. Suwar dhowr ah ayay ahlucilmigu ka sameeyeen ama ay ka yidhaahdeen see islaamku gariib u noqonayaa. Xilligii nabiga sala allahu calayhi wasalam, xafladdii ama munaasabadii xajatulwadaac, tiradeeda haba la isku khilkhilaafee, laakiin dad un 100,000 iyo aan ka yar bay ahaayeen oon gaadhaynin ayay ahaayeen dadkii nebiga sala allahu calayhi wasalam uu u khudbaynayey. Dadka iyaga ah iyo haddii maanta la isu eego dadka muslimiinta ah ee adduunka jooga, shaki kuma jiro muslimiinta adduunka joogta maanta inay ka tira badan yihiin. Laakiin maxaa laga wadaa islaamkii waa sii yaraanayaa? Annaga oo aragna islaamkii inuu sii faafayo oo toddobada qaaradood ee adduunka uu gaadhay, qorraxdu meeshay ka soo baxdo iyo meeshay u dhacdaba islaamkii uu gaadhay. Innagan hadda isla hadlayna ee isu muxaadaraynaynaba daliil u ah. Midna wuxuu joogaa waqooyiga Amerika, midna Afrikuu joogaa, midna Orob buu joogaa, midna Austraaliyuu joogaa. Islaamkiisoo kan gaadhay ma aha al aafaaq iyo meelo aad iyo aad u kala fogfog gaadhay ma aha. Waa qariib. Maxaa laga wadaa? Waa qariibta waxaa laga wadaa suwar dhowr ah ayay culimmadu ka bixiyeen. Midka hore waxaa weeye annahu bada'a gariiban laa yucrafu, huma dahara wa curif, huma yaqilu bacda dalika miman yacrifuhu xataa yakuna ka xaalihi aluulaa. Hadihi suura. Suuradaa macnaheedu waxaa weeye islaamku wuxuu bilowday isaga oo gariib ah oo aan cidno aqoonin, kadibna wuu daahiray, waana la bartay, waana la bartay islaamkii oo waa la ogaaday. Wuxuu ku noqon doonaa yaraantii, wuxuu gaari doonaa heer aan cidna aysan islaamnimada aqoonin, xaaladiisii hore ayuu dib ugu noqon doonaa. Haadihi suura, middaasi waa tusaale. Tusaalaha labaad waxaa weeye islaamku gariib buu noqon doonaa fii bacdi sharaa'icihi, qawaaniinkiisa iyo axkaamtiisa qayb ka mid ah ayaan lasooba hadal qaadi karinba. Hadda adduunkan aan joogno oo kale, masalan jihaad haddii lagaa maqlo, waxa weeye ciidamo meelay ka yimaadeen aadan garanaynin baa kula lali, soo ma aha? Oo meel darankaa ridi, soo ma aha? Marka axkaamtii islaamka lagu yaqaanay caamka uu ku ahaa ayaa waxaa weeye qaarkeed la waayayaa. Xuduuddii islaamka loogu talagalay ee noloshu ay ku jirtay ayaa qaar ka mid ah la waayayaa. Dad dhan oo dowlado iyo wasiiro iyo shucuub iyo mu'asasaad leh oo muslimiin sheeganaya oo waxaad arkaysaa islaamnimada qaar ka mid ah, thawaabidda islaamka qaar ka mid ah aan lalaba soo hadal qaadi karin, bal aan la sheegi karin baad arkaysaa, oo in la sheega ay dembi tahay. Tusaalaha labaadna waxaa weeye islaamkii lama wada waayayo oo dadkii waa tuuran yihiin waana fara badan yihiin, laakiin shareecadii islaamka qaar ka mid ah ayaa la waayayaa. Suuradaas iyo tusaalaha isaga ah fii bacdi alamkina ayay ahaanaysaa, oo meelaha qaar ayaa laga helayaa macnaheeda shareecadii islaamka qaar ka mid ah laga waayayaa, mid iyo labo ayaa markaasi un garanaya ama tadbiiqinaya ama cilmi ahaanba u garan doona. Taasna waa tusaalaha labaad. Tusaalaha saddexaad waxaa weeye Islaamku fii aakhiri zamaani wuxuu ahaan doonaa qaliil jiddan, dad yar bay ahaan doonaan. Taasina waxaa lagu macneeyey ama lagu tusaaleeyey bacda dajaal iyo Yajuuj iyo wamaajuuj, yacni markay qiyaamuhu uu soo dhow yahay. Dajaal markuu soo baxo, Yajuuj iyo wamaajuuj markay soo baxaan, marka adduunyadu ay kharibanto oo dad yar oo farakutiris ahoo geedaha salkooda ku dheggan ay islaamka ku soo harayaan, markaa kadibna waa markii saacaddii qiyaamaha ay dhacaysay. Saddexdaas suuro ama saddexdaa tusaale ayay ahlucilmigu ku fasireen maa macnaa algurabaa, oo islaamku maa macnaa qurbat alislaam, islaamka qurbadiisu waa maxay? Saddexdaa tusaale ayay ku fasireen. Waalghurabaau ayuha alikhwa, nabigu sala allahu calayhi wasalam waa sii sheegay, tilmaamahoodana wuu sii sheegay. Xilliga ay joogaan waa iskhilaafi karaa, oo hadda iyo mar hore iyo mar soo socotaba dad ghuraba ah ayaa joogi doona, laakiin tilmaamo ay leeyihiin buu nabigu sala allahu calayhi wasalam ummadda u sheegay. Tilmaamahoodaas waxaa ka mid ah inay iyagu horta yar yihiin, dadka ka soo horjeeda ama ay ku dhex nool yihiinna dad fara badan inay yihiin ayuu nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Marka ahlul islaamka ama dadka islaamka sheeganaya guud ahaan waa qurabay noqonayaan marka loo eego kuwa kale aan islaamka haysaninba, kuwa kale aan islaamkaba ahayn, ee ama yahuudde ama nasaaradhe ama buudiistadhe ama laadiinidhe ama munaafiqiindhe, waxaan islaamka ahayn islaamka markii loo eego markaa islaamku dad laga fara badan yahay ayay noqonayaan. Waalmu'minuuna fii ahli lislaamina ghurabaa, dadka iimaanka laga helay ee nifaaqa iyo macaasidan ka nabadgalay, waddada ilaahayna si dhaba ugu taagan, ileen islaamka iyo iimaanku haddii ay kulmaan laba macnoay ku kala tusinayaan, haddii ay kala tagaanna waa wakiil bay iska yihiin, oo ahlu iimaanka iyo ahlu islaamka waa isku mid, haddii laakiin isku meel lagu sheego waa laba macno ayay ku kala tusayaan. Dadka ahlu iimaanka ahna fii ahli lislaami ghurabaa weeye. Waa sida hadda caalamulislaami sida ka muuqata, dadun haddana islaam wada sheeganaya oo haddanana aan daacadii ilaahay iyo waajibaadkii ilaahay dadka uu ku lahaa aan la wada gudanaynin, iimaankiina aan laga wada helin, ee nin walba quwadaantiisa iyo dawliskiisa dhan u ridanayo khilaafaadkan iyo kala qoqobnaantan iyo dagaaladan iyo tanaaxurkan iyo waxaan adduunka ka dhacayo weeye. Marka dadka ahlu iimaanka ah fii ahli lislaamina ghurabaa weeye, wa ahlulcilmi fi lmu'miniinana ghurabaa. Iyada oo iimaan la wada leeyahay idanka ilaahay oo inta iimaan kaleba ay ghurabaa yihiin, haddanana dadka ahlu cilmiga ah way tiro yaraanayaan, waana laga fara badanayaa. Wa ahli sunna, dadki iyagoo haddana cilmi leh, intii cilmigeed lafsadooda inta dabaqaysee sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku taagan waa ghurabaa fii ahli alahwaa'i waalbidac. Adduunka maanta waxa ka dhacaya waad aragteen, oo waxa weeye haddaad tidhahdo war mawliidku waa bidca, waa lagula yaabayaa. Haddaad tidhaahdo war sidan sunnadii rasuulka ma aha, waa lagula yaabayaa, waana lagugu qoslayaa, waana lagugu diimayaa. Arrinkaasna waxaa weeye wuxuuna tusayaa iyadoo aysan aqoon darro jirin, iyada oo aysan tirayari jirin, ayaa haddanana dadka sunnada ku taagan, manhajka xaqa ah ku taagan ay qurabo noqonayaan marka loo eego ahlul ahwaaga iyo ahlubidaca markii loo eego. Intaa waxaa ka sii daran addaacuuna ilayha alsaabiruuna calaa ada almukhaalifiina, iyagana waa ghurabaa. Dadka iyagoo ahlu sunno la wada yahay ayuu nin walba gurigiisa hoos ka soo xidhay, nin walba adduunyadiisii raacay, nin walba meheradihiisii ku mashquulay, laakiin dadka ku sabirsan sunnada, dadka ugu yeeraya, dhibka ka soo gaaraya, cayda ka soo gaarayso, dhibaatada loo geysanayo, iyagoo dadkii wax macaan iyo dacwo iyo diin gaadhsiinaya, haddanana dhibaato ay dadka xaggooda uga imaanayso, wabitaali ku sabraya, iyagoo tadbiiqinaya suuratulcasri iyo macaanideeda, iyagoo tadbiiqinaya ila aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat watawaasow bilxaqi watawaasow bisabri. Marka kuwa sabray ee xaqa dadka gaadhsiiyey, kuna sabray ee dhibaatooyinka kaga imanaysa dadka, kuwa iyaguna waa ghurabaa. Isku soo wada duuboo dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada rasuulka ku taagan Ilaahay jidkiisa iyo sunnada rasuulka ku taagan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga wuxuu sheegay inay dad ghuraba ah ay noqon doonaan oo laga fara badan yahay. Nabigana wuu ammaanay calayhi salaatu wasalaam dadka noocaasa, aad buu u ammaanay, tilmaamahoodana wuu sheegay. Tilmaamahooda waxaa ka mid ah inay mar walba Ilaahay ma ogiyo cid kale aysan ku xidhnayn, inaysan khusacbalaad kale iyo shirkiyaad kale iyo shuubahaad kale aysan la imaanin, ee si kastoo looga tiro badan yahay iyo si kastoo looga taagroon yahay iyo si kastoo loo cadaadiyo inay tawxiidka Ilaahay bannaanka iska dhigaan oo aysan wax kale ku larin, wax kalena ku lifaaqin. Tilmaantaa inay leeyihiin, inay Ilaahay ma ogiye kayrkii aysan baryaynin, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay mar walba ku xidhan yihiin, dad mid ah oo isku duuban oo gacmaha is haysta inay yihiin ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam sheegay. Dad dadka kale ku gacan saydhay oo hawadoodii iyo khuraafaadkoodii iyo baktigooda ku nacay xilli ay u baahan yihiin oo laga yaabaa dadka inay qaraabadooda yihiin, dadkaa dadkii ugu xigay inay yihiin, dad bacmushtar iyo meherado ay ka dhexeeyaan inay yihiin, laakiin Ilaahay dartii dad oga tegey oo waddada Ilaahay ka doortay inay yihiin buu nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Abaalgudkoodana wuxuu noqonayaa maalinta qiyaamaha ah, marka dadku uu nin walba shaydaankiisii iyo kii uu caabudayey yahuudi marka ay la yidhaahdo, Ilaahay uu yeero oo yidhaahdo maxaad caabudi jireen? Cusayr baan caabudi jirnay. Been baad sheegaysaan, anigu wiil ma yeesho, waanan arrinkaa isagaana waa dhimanaan iyo nusqaan ee orda oo naarta maxaad u baahan tihiin? Waan oomanahay, allowna waraabi. Markaasaa naarta laga waraabinayaa, walciyaadu billaah. Sidoo kale nasaara loo yeedhayaa, waxaa la odhanayaa maxaad caabudi jirteen? Waxay odhan doonaan waxaan caabudi jirnay Masiix oo ibnullah ah. Been baad sheegaysaane, anigu wiil iyo saaxiibad iyo xaastoona ma yeesho, wiilna ma dhalo, Ilaahay baan ahay, liya maa fi samaawaati wamaa fi alardi. Markuu Ilaahay ku yidhaahdo subxaanahu wa tacaala ayaa waxaa la odhanayaa maxaad u baahan tihiin? Waan oomanahay. Naartaa laga waraabinaya iyagana, walciyaadu billah. Dadka waxaa soo hari doona marka qurabada ah ayaa soo hari doona, kamaa dalla fi xadiidi Abi Saciidin Alkhudriyi oo ku sugan Bukhaari iyo kayrkiiba ku sugan fi kitaabi tafsiiri qowli illah ina Allaha laa yadlimu mithqaala daratin. Markuu Imaamu Bukhaari fasirayey ayuu xadiidkan soo arooriyey. Dad waxaa iman doona marka kuwii xadhigga Ilaahay ku dhegnaa, kuwii qurabada ahaa, kuwii aan dareemaynin cidlada, inay xaqa ku dhegan yihiin un ay dantoodu ahayd. Dadkan kale ee farada badan ee khilaafsan ee ay la joogaan, kuwa aanan u aaba yeelaynin, danna aan ka lahayn, insha Allahu kuwaasuu Ilaahay u iman doonaa. Waxaa la dhihi doonaa dadkii kale waa tage oo nin walba wuxuu caabudi jiray Ilaah ka dhigan jiray buu aaday, ee idinka maxaa meesha idin dhigay? Waxay dhihi doonaan faaraqna annaas wanaxnu axwaja annaasi ilayhim mina alyawm wanaxnu sanantadiru rabbana aladii kunna nacbuduh. Dadkan iyaga ah ee hadda naga dhaqaaqay, annaba mar horaan ka dhaqaaqnay oo xilli aan oga baahi badannahay ayaan ka tagnay, oon ducafannahay, oon taag darannahay, oon u baahannahay ayaan ka tagnay, Ilaahay dartiinaan oga tagnay. Maanta marka uma baahnin, waxaan sugaynaa bay leeyihiin rabbigii aan caabudi jirnay. Marka Allahu jalla wacalaa ayaa u iman doono oo jannadiisa geyn doona idanka Ilaahay, ayna arki doonaan muslimiintu Ilaahay subxaanahu wa tacaala way arki doonaan. Ayuha alaxiba, marka khariibnimada noocaas oo kale ah iyo cidlada noocaas oo kale ah, qofka muslimka ah ee mu'minka ah ee waddadii iyo xaqii ku taagan waxaa loo baahan yahay inuusan cidlo dareemin. Cidlo weeyaaba laleeyahay, see cidlo inuusan dareemin loo leeyahay? Waxaa weeye cidladu waxaa weeye waa cidlo, haddanana cidlo ma aha. Maxaa yeelay weliyuka Allah wa rasuuluhu, Ilaah iyo rasuulkiisii baa sokeeye ku ah, Ilaah iyo rasuulkiisii baa unsi ku ah, Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo mu'miniinta dadka intooda badan hadday kula colloobaan oy ku gooyaan, mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa garab iyo gaashaan ku ah. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam safkiisii baa tahay, mu'miniinta iyo dadka raacay baa sokeeye iyo xigaale ku ah. Marka dadkan farada badan ee kale ha ku kadsoomin ee waddada xaqa adigu xaqa ku taagnow. Waxaadun iska ogaataa Ama aada hubsataa inaad xaq ku taagan tahay iyo in kale. Dad fara badan oo waxaa jira moodaya bidco ku taagan oo laakiin ku leh ama xaqdarro ku taagan ama mukhaalafo kaleoo sharci ah ku taagan oo ku dhahayaa jira qurabaan nahay oo kuwii ilaa nabiga sheegay baan nahay. Laakiin inaad xaqa ku taagan tahay waa inaad miisaanka shareecada aada isi saartaa, aadna iska dheehataa, iskuna dherarisaa miisaanka Ilaahay inaad isi saartaa weeye inaad xaq ku taagan tahay iyo in kale. Laakiin sheegasho ma aha iyo anigu sidaasaan ahay iyo sidaasaan ahay ma noqonayso. Tilmaamaha waxaa ka mid a qurabada inay sunnada rasuulka ku dhegan yihiin. Markay dadku sunnada rasuulka ka tagaan, ay dadku bidca u banbaxaan, inay iyagu ku dhegan yihiin. Tawxiidka Ilaahay inay haystaan baa ka mid ah, inaysan sheekh iyo dariiqo iyo madhab iyo daa'ifo toona u tacasubin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cubuudiyada inay u baraxtiraan. Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam itibaac buu ku leeyahay, ma gaarsiiyaan ilaahnimo iyo darajo uusan lahayn ma gaarsiiyaan, laakiin maxabo iyo itibaac iyo wuxuu ku leeyahay inay iyo qudwa iyo dayasho ayuu ku leeyahay. Dadka noocaas oo kale ah marka waa dadka la sheegay ee la yidhi waa dadka waddada xaqa ah ku taagan ee qurabada ah fii aakhiri zamaan, sida uu islaamka hortiisiiba ay u ahaayeen dad noocaasa ay u jireen. Bal u fiirso walaalkayga muslimka ahow, u fiirso walaashayda muslimadda ahay, see qofka muslimka ee xaqa ku taagan uusan ghariib u noqonaynin, iyadoo ay jiraan siduu nabigu caddeeyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi 72 firqo oo mid walba madax iyo dariiqo iyo shaytaan iyo wax daran leh. Bal shiicada fiiri, bal khawaarijta fiiri, bal muctasilada fiiri, bal murji'ada fiiri, bal waxaan hadda adduunka ka jira, bal qaadiriyada fiiri, bal kan fiiri, bal waxyaabahan qawsul acdamka iyo waxaan la daldalayo fiiri. Waxaasoo dhan qofka markuu xaqa ku taagan yahay, qof wuxuu noqonayaa laga dad fara badan oo khilaafsan ayuu arkayaa. Qofkii markaasi qurba iyo qariibnimo ayuu markaasi ku sugan yahay. Laakiin xaqa mar haddaad ku taagan tahay, saan u tegi doonno, adiga ayaa umma ah, adiga ayaa dawlad ah, adiga ayaa dadkaasoo dhan ka qiimo badan. Waxaa kaloo dhan waa hash, waa ghusaa'un ka ghusaa'i sayl, waa dad dhunsan oo aan maslaxadooda adduunyo iyo mid aakhare aan garanaynin. Mar haddaad xaqii ku taagan tahay, alxamdu lilaah dheh, Ilaahay u mahad celi, xaqana ku sugnow idanka Ilaahay, rabbina u cibaadayso. Afalaa akuunu cabdan shakuura, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam hadalkiisii taargadkaadu ha ahaado, xaqana markaasi ku taagnow. Dad waxaa markaa jira baatilka iyo beentaaba ee biisha oo waxay ku odhanayaan anigu gol hebel baan ku jiraa, hala isoo booqdo. Ninkii aniga isoo booqdo oo meesha igu yimaadana waxa weeye ajir noocaasuu helaya, jannaduu gelaya, saas saas weeye. Dad waxaaba jiraba waxaas ka qaraabto oo noloshoodaba ay ku xidhan tahay. Marka kuwaasi waa baatil, xaquna marka waa cad yahay, iyo dadka ahlu xaqa ahna haba laga tira batee, laakiin xaqoodu waa cad yahay. Qofka muslimka ah ee xagga Ilaahay u socda, waddadii iyo siraadkii mustaqiimka ana ku taagan, wuxuu markaasi ahaanayaa qof isaga lala yaabo ayuu noqonayaa. Laakiin xaqiiqatan waa inuu isagu dadka la yaabaa, haba laga tira batee, inuu isagu dadku la yaabo weeye. Mu'miniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala noocaas iyo sabaadkaas xaqa uu ku irsaaqayna waxaa looga baahan yahay maadaamay calaa basiira ay ku sugan yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay u mahad celiyaan, dadkanna inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dacwada iyo diinta gaarsiiyaan. Ahlu ahwaaga iyo ahlu bidaca iyo dadkan baadida ku sugan in dacwada la gaarsiiyo, loo turo, loo dhimriyo ayaa loo baahan yahay. Qofku marka diintiisa markuu ku dhegnaado oo uu Rabbi subxaanahu wa tacaala addoon u noqdo, qofka isagaa gariib buu noqonayaa fii diinihi lifasaadi adyaanihim. Dadka kale diintooda oo fasahaadsan markii la barbar dhigo ayuu diintiisa gariib la noqonayaa. Gariib buu noqonayaa fii tamasukihi bisunnati litamasukihim bilbidac. Sunnada mar hadduu ku dhego oo nabiga sala allahu calayhi wasalam dhaqankiisii uu qaato, aqwaashiisii uu qaato, dadkan kalena ay bidco iyo waxay maskaxdooda ka maamiyeen ay dhaqan ka dhigtaan, qofka markaa sunnadaa rasuulka uu ku dhegan yahay Gariib buu marka ku noqonayaa. Qofka ictiqaadka toosan, caqiidadiisu ay saafi tahay, Ilaahay moogiye cid kale aan caabudaynin, wuxuu noqonayaa markaa qof gariiba. Waa lifasaadi caqiidatihim, kuwan kale caqiidadooda oo baatil ah daraaddeed ayuu u noqonayaa qof gariib ah. Ku dhegnaanshaha uu xaqa ku dhegan yahay, wahaakada iyagana ay xaqii iska sahashadeen oo ay maaragtay waxay rabaan iska samaynayaan, markaasuu isna gariib noqonayaa. Bal qofka muslimka ah ee sunniga ah dhaqanka uu la dhaqmayo dadyowga kale waxa weeye gariib buu noqonayaa. Maxaa yeelay iyaga wuxuu kula dhaqmayaa waxaysan rabin, waxaysan rabin. Miyaadan arkin bal dad muslimiin sheeganaya oo laga yaaba inay joogaan waddamo gaalo, ayaad waxaad dhahaysaa war xilli waxaa lagu jiraa xun, war xilli fitnaa lagu jiraa, aroos baa la dhiganaya, niska horaa dadka loo yeeraya, raashin baa la cunayaa iyo nicmo Ilaahay, reer baa la dhisayaa, guri baa la aasaasaya, inuu Ilaahay durriyad saalixa ka keeno ayaa Ilaahay laga rajaynaya, inuu guri lagu soo hoydo oo diintan iyo dacwadan laga fidiyo inuu yahay ayay dadku rajaynayaan. Markaad tidhaahdo war sidan waa mukhaalafa, war shareecadu ma ogola, war digdigtan iyo demdemtan iyo dabaluliddan shareecadeennu ma ogola, markaad tidhaahdo waa lagula yaabaya. Waa yowmu farax, war waa maalin aan faraxsannahay, waa feesta maanta ee faraha naga qaad baa lagu leeyahay. Soo qariibnimo marka ma aha. Markaad tidhaahdo anigu walaalayaal Ilaahay baan waan idin jeclahay, walaalayaashii baa tihiin, saaxiibaday baa tihiin, qaraabaday baa tihiin, laakiin Ilaahay baan idinka jeclahay, rasuulkiinaan idinka rasuulkeennaan idinka jeclahay, anu idiin iman maayo, dembigaasna kama qaybgelaya. Markaad tidhaahdo waa lagu takooraya. Soo qariib marka ma aha. Qofkii marka qof qariib ah ayuu noqonayaa. Oo maxaa qariib ku noqotay? Jacaylka aad Ilaahay jeclaatay, rasuulkiisa aad jeclaatay, sunnadiisa aad ku dhaqmayso, dhaqankaadaa noocaas ah ee toosan ee qiimaha badan ee ay munaasabkahayd in lagugu abaalgudo marxaba iyo guddoon, haye walaalay saasaan yeelaynaa, haye walaal saasaan yeelaynaa, in lagugu abaalgudo ay ahayd. Marka lagugu abaalgudo ama lagugu jawaabo, qof waxaa tahay macangag ah, qof waxaa tahay mutashadidad ah, qof waxaa tahay sidaa markii lagu yidhaahdo, markaa waxaysan iyada hawadoodii ayaa adiga qariib kaa dhigaysa. Maxaa yeelay iyagu waxay rabaan inay sameeyaan bay rabaan, adigana inaad waddadii xabiibka calayhi salaatu wasalaam aad ku dhegnaato ayaad rabtaa. Markaasoo ma noqonaysid qof markaa isaga qariiba. Nacam, waad noqonaysaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in aan loo dheg jalaq loo siinin waxyaabahaasoo dhan, ee macruufkana dadka la faro, munkarkana laga nahye ayaa loo baahan yahay. Alimaam Alxasan Albasri raximahu allahu tacaala waxa uu leeyahay calaykum, wuxuu leeyahay sunnatukum, sunnatukum, sunnadiinu, dadkuu la hadlayaa. Dabcan waxay ahayd xilli ay soo baxeen bidac iyo khuraafaad iyo dad ghullaad ah iyo dad yacni diintii ka gaabiyey, oo ile waataan hore usoo sheegnayoo qofka diinta markuu ku xadgudbana oo xuduuddii uu dhaafana waxaa la yidhaahdaa haali, kaasi waa xadgudbay. Markuu ka soko maro oo xuduuddii meeshii loogu talagalay uusan gaadhinna uu ka soko marana oo uusan shareecadii la wada imaaninna, kaas waxaa la yidhaahdaa jaaf baa la yidhaahdaa, ama waa mid wax gooyey. Labadaasuu sheegayay inay labadaba xaqdarro ku taagan yihiin. Xaqu iyo sunnadu siduu yahay ayuu imaamku sheegayay, wuxuuna yidhi sunnatukum, sunnadiinu, waaladii laa ilaaha ilaa hu baynahumaa, labadaasay udhaxaysa, bayna alghaali waaljaafi, fasbiruu calayha raximakum allah, ku sabra oo adkaysta kuna sugnaada. Fa ina ahla sunnati kaanuu aqala annaasi fiimaa madaa, ahlu sunnuhu wakhtigii tegey dad tiro yar oo laga tiro badan yahay bay ahaayeen. Dadka ka soo horjeedana dheg jalaq umayna siin jirin, waxba kamayna soo qaadi jirin. Wahum aqalu nnaasi fiimaa baqiya, haddana dadka ahlu sunnada waa dad tiro yar. Aladiina lam yadhabuu maca ahli alitraafi fii itraafihim walaa maca ahli albidaci fii bidacihim wasabaruu calaa sunnatihim xataa laqow rabbahum fakadalika in shaaa allaha fakunuu. Wuxuu yidhi imaamku, ahlu sunnuhu waa kuwa aan dadkan yacni qooqa iyo xadgudubka uu ka batay aan qooqoodaa iyo xadgudubkoodaasi la dhexgelin oo aan la qasanin weeye. Dadka ahlu bidacana bidcadooda aanan raacin weeye. Waxay ku sabreen sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay ku sabreen.
ilaa ay Ilaahay kala kulmaan. Saasaa la idinka rabaa idinna inaad ahaataan. Yaa saa dhahaya? Alimaam nin taabici oo qiimo badan bu ah, Xasanulbasri ayaa arrinkaas yidhi. Qofka muslimka ah inuu sugnaado oo sabro, diintiisana ku sugnaado maca haadihi algurba, qurbahan iyada ah, iyo wa qilatu saalikiin, dadkan jidka xaqa qaadaya tiradooda yar annagoo aragna, haddanana inuu xaqa ku sugnaado waxaa sabab u noqonaya waa cilmiga iyo aqoonta u leeyahay ana alxaqa fii aslihi saxiix, xaqu inuu asal ahaan saxiix yahay, sax inuu yahay. Yacni waxaan uu samaynayo wuxuu ka soo dheehday aayad qur'aana, wuxuu ka soo dheehday tacaaliimtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Mar isaga hadduu xaq ku taagan yahay, dadka kale danka ma leh. Marka waxaa weeye dadka qaar waxaa jira xaqa moodaya in dadka tira badnidooda, oo waxani hadduu xaq yahay, mararka qaar waxaad maqlaysaa waxani hadduu xaq yahay maa la arko, muu bato, muu barakoobo, muu kan yeel ayaa lagu leeyahay. Xaqu waa badan yahay waana barakaysan yahay, laakiin xaqu inuu asal ahaan xaq yahay waxay u baahan tahay manhajkii in aad fahamsan tahay, aqoon iyo cilmina aad u leedahay. Markaasaa lagaa rabaa inaad ku dhegtood ku dhegnaato. Laakiin dadka xaqa kula qaadaya waddada ee xaqa kugula taagan, tira yaraantooda iyo tira badnaantooda xaqa sidaa kuma dhisna. Ibnu Mascuud radia allahu canhu wuxuu leeyahay: aljamaaca maa waafaqa alxaqa wain kunta waxdak. Jamaaco waxaa la yidhaahdaa xaqa wixii waafaqa ayaa la yidhaahdaa, ilaahumaad keligaa ahaatid. Ibnu Bata wuxuu leeyahay nin sheekha oo reer Basre ah ayaa gabaygan ii tiriyey, waana gabay qiimo badan. Wuxuu yidhi: alturuqu shataa wa turuqu alxaqi mufradatun wasaalikuuna dariiqa alxaqi aaxaadu, laa yatlubuuna walaa yabqa ma'aahiruhum, fahum calaa mahlin yamshuuna qusaadu, wannaasu fii gaflatin cama yuraadu bihim, fakuluhum calaa tariiqi alxaqi xawaadu. Waa gabay aada u qiimo badan. Macnihiisu waxaa weeye waddooyinka baatilka ah way kala tegtegsan yihiin, wayna fara badan yihiin. Waddada xaqa ahna waa mufrad, waana keli. Dadka waddada xaqa ah ku taagan waa dad keli keli ah ama laga fara badan yahay. Dadka iyagaa marka wax kale ma dalbayaan oon xaqa ahayn. Xaqaas ayay si tartiib ah oo aan xadgudub lahayn oo dhexdhexaysi ah oo wasatiyo ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala shareecadiisa laga duulaya ayay xaqa ugu taagan yihiin. Waannaasu fii gaflatin camaa yuraadu bihim, dadku khafle ayay ku sugan yihiin, waxa lala doonayana ma ay oga. Fakulluhum calaa tariiqi alxaqi xawaadu. Xawaad waa jamcu, waa siiqatu lmubaalaga, waa uxaadii oo xawaad laga dhigay un. Dadka xaqa ku taagan waa dad markaasi kelinimadoodu ay aad iyo aad u fara badan tahay. Shaacir kale wuxuu yidhi: ina alquluuba yadu lbaari tuqallibuha, fas'al illaha tawfiiqan watahbiita, man yudlil illahu laa tahdiihi mawcidatun, wain hudiita fabilikhbaari unbiita, fahadihi gurbatu lislaami anta biha, fakun sabuuran walow fi llahi uudiita. Waa gabay isna qiimo badan. Macnihiisa waxaa weeye quluubtu bayna asbucayni min asaabici alraxmaan ayay ku jirtaa. Bayna asbucayni min asaabici araxmaan, Ilaahay baana gadgadinaya ee Ilaahay weydiisa subxaanahu caza wajal inuu tawfiiqda ku waafajiyo iyo sugnaanta. Qofkuusan Ilaahay hanuuninin ee mawcido iyo muxaadaro toona ma hanuuninayso. Hadduu Alla subxaanahu wa tacaala ku hanuuninayo Qur'aanka ayuu Alla subxaanahu wa tacaala kugu hanuuninayaa. Islaamka iyo qurbanimadiisa ku sabir ayuu shaacirku leeyahay. Hadday doonto Ilaahay dartii ha laguu dhibo oo ha laguu xagxagto ee adigu sabir ayuu shaacirkaasi leeyahay. Marka inaan kelinimo la dareemin weeye, in xaqa lagu sugnaado oo aan kelinimo la dareemin ayaa loo baahan yahay. Ibnu Qayim caleyhi raxmatullahi wuxuu leeyahay jidkan asiraat almustaqiim fii madaarij saalikiin, wuxuu ku leeyahay waddadan asiraat almustaqiim la yidhi ee ha la qaado la yidhi waa waddo taklifo iyo ay ku jirto in aad iyo aad loo taxadaro, waddooyinka kale ee farada badan ee baatilkaana laga taxadaro weeye. Dadka qaadaya ee waddadaa ku taagan dad tiro yar inay yihiin buu imaamku sheegay. Wuxuuna ka soo dhambashay ama uu macnaha kala yimid Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ogaaday dadka waddada qaadaya inay dad tiro yar yihiin, qofka qaadayana inuu kelinimo dareemi doono, ayaa waxaa lagu xidhay salafkii hore ayaa lagu xidhay oo waxaa la yidhi siraata aladiina ihdina siraata almustaqiim, sooma ahayn? Waxaa la yidhi siraadkii waxaa lagu fasiray suuratu nnisaa ayaa lagu fasiray, oo waxaa weeye waa siraata aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Rafiiqnimadaas shuhadadii iyo sidiiqiintii iyo saalixiintii iyo ambiyadii kuwaasaa rufaqa ku ah. Shahiid weeyo wuu tegee, see rafiiq iigu yahay? Waxaa weeye insha allahu waddadiisii baad haysaahe, marka la eego waxa aad la kulmi doonto ayay waxaanay caano kugu daatay yihiine xaqa ku sugnoo weeye. Shahiid baa rafiiq kuu ah, saalix baa rafiiq kuu ah, sidiiq baa rafiiq kuu ah, nebi baa rafiiq kuu ah. Allahu akbar! Ma nebi isagoo rafiiq uu kuu yahay oo uu jidka kula maraya ayaad waxsha iyo kelinimo aad dareemi? Laa wallaahi. Marka maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaalka inuu adag yahay uu ogaa, ayuu arrinkaasi ku xidhay in waddadan iyadaa ay tahay waddadii ambiyada, sidiiqiinta, shuhadada, saalixiinta inay tahay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheegay. Ayuha alikhwa, dadka manhajka xaqa ah ku taagan waa suurtagal xisiyan inay dareemaan mararka qaar inay dad tiro yar yihiin, laakiin dadka iyaga ah inaysan arrinkaa isaga ah ku kadsoomin baa loo baahan yahay, inaysan arrinkaa iyada ah niyadjab ku keenin baa loo baahan yahay. Arrinkaa isagaa waa inuu kugu keenaa sugnaasho iyo sabaad inuu kugu keeno weeye. Waxshadaa iyada ah way tegi, kelinimadaa iyada ah waa muddo yar oo gaaban, muddo yar oo gaaban weeye. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Maka iyo Daa'if dhexdooda ayaad og tihiin in ay dadka sufahada, carruurta iyo haweenka ay ku ciyaarayeen. Maantana diintiisii waxa weeye adduunka oo dhan bay ka talisaa, adduunka oo dhan bay ka shaqaysaa, adduunka oo dhan bay gaadhay, ama xujay ku gaadhay ama waxay ku gaadhayba sulta ayay ku gaadhay. Intaba waxaa weeye hadday wax kutusaysa waxay ku tusinaysaa in kelinimadan iyo tirayarida ay maaragtay muddo yar ay ahaan doonto ayay ku tusinaysaa. Hadhowna Allah subxaanahu wa tacaala aad gaari doonto ilaa bari alamaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku abaalgudi doono uuna ku karaamayn doono. Allah subxaanahu wa tacaala markuu ku karaameeyo oo abaalgudkiisii aada la kulanto, lisaanu xaalika wuxuu noqon doonaa yaa layta qawmii yaclamuun bima gafara lii rabbii wajacalanii min almukramiin. Tolla-ay tolkay hadday ogaan lahaayeen waxa aan ku sugnaa, waxa aan ogahay hadday ogaan lahaayeen waxa uu Ilaahay iigu dembi dhaafay, hadday ogaan lahaayeen Ilaahay sababta uu iga dhigay kuwa la karaameeyee la wanaajiyey, hadday ogaan lahaayeen waddadaydii bay qaadi lahaayeen, xaqay ku taagnaan lahaayeen. Hadduu doono dadka xaqa ku taagan haba yaraadee, saasay xaqa ugu taagnaan lahaayeen. Lisaanu xaalkaada sidaas ayuu dhihi lahaa. Ilaahay ku mahadi inaad waddada xaqaa ku sugan tahay. Ilaahay ku mahadi in waddadaa dadkaa farada badan ay ku sugan yihiin ee halaagsamay inuu Ilaahay kaa badbaadiyey. Nicma aan la soo koobi karin weeye. Waa mid aan saman iyo xoolo iyo mil asamaawaati waalardi aanan la dhaafsan karin qofka inuu xaqa ku taagan yahay. Ilaahay ku mahadi inuu Ilaahay kaa badbaadiyey ibtilada iyo dhibaatada noocaas oo kale ah iyo baadinimada iyo inxiraafka, Ilaahay inuu kaa badbaadiyo ku mahadi oo waddada xaqa ah ku sugnow, waddada xaqa ah ku sugnow ilaa intaad Ilaahay kala kulmayso subxaanahu caza wajal. Ogowna waddada aad qaadayso qodxo badan bay leedahay, iska ilaali qodxaha iyaga ah. Waddada iyada ah ee Ilaahay lagu gaarayo, ridaha Rabbi lagu gaarayo, jannada Rabbi lagu gaarayo, abaalgudka weyn lagu helayo, waddada iyada ah haddaysan qodxaha iyo imtixaankaasi ooli lahayn, haddee dadku waxaa weeye dadkao dhan baa wada qaadi lahaa, kadibna dadka waa wada guulaysan lahaayeen. Laakiin Ilaahay imtixaankaa wuxuu u sameeyey, xoogaygaa dhibkaa la maraya Ilaahay wuxuu u sameeyey in uu abaalgudkiisa iyo ridihiisa iyo jannadiisa inuu siiyo ninkii mutaystay oo keliya inuu siiyo. Adigu markaad carruurtaada iskuul u dirayso ee aad kallahinayso Ee ay toosayaan, hurdada macaan ka toosayaan, waxaasoo dhan waxay u samaynayaan soo ma aha hadhow mustaqbal fiican iyo waxbarasho fiican inay helaan, soo maaha? Walilaahi almathalu alaclaa. Haddii la dhihi lahaa arrinkan waa jaantaa rogane ha la isgarab yaaco oo nin walbow dhankaa doonto u xiira, haddii la dhihi lahaa, hadhow marka macaan iyo raaxo iyo janno lama gaadheen. Laakiin haddii ay himmadu daciif noqoto, aqoontuna ay yaraato, waddadii xaqa ahayd iyo waddadii baatilka ahaydba la kala garan waayo, macnaha hadda aan soo sheegnayna ay saa uu yahay loo fahmi waayo, haddanana jidkii iyo qodxihii iyo dhibaatadii iyo waxyaabihii khaarijiga ahaa iyo daakhiliga ahaa ee acdaadu ay keenaysayna ay bataan, isqabsashadii iyo himadii sare iyo wixiina ay daciifaan, haadihi waa aafatu alaafaat iyo musiibatu almasaa'ib, waana waxa maanta taagan weeye. Waa ceel uma qodna, cidina uma maqna weeye. Arrinkaasina waa arrin khatartiisa leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana garansiiyo inaan xaqa ku sugnaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana garansiiyo in waddada saxda ah ee lagu taagan yahay iyo waddadii nabiga oo lahayo calayhi salaatu wasalaam inay tahay waxa loo joogo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuba nagu addoonsaday inay tahay. Ilaahay hana garansiiyo. Allah subxaanahu wa tacaala hanaga badbaadiyo dhagarta iyo makriga iyo dulmiga ay noo maleegayaan dadka acdaada ah, ama gudaha cadowgaasi mid daakhili ha noqdo ama mid khaariji ha noqdo. Allah subxaanahu wa tacaala hanaga badbaadiyo. Dadka muslimiintana Ilaahay ha garansiiyo in ay xaqa fahmaan ayna ku midoobaan xaqa isaga ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ah kala qoqobnaanta iyo kala taggan iyo khilaafkan soo banbaxay ee bad iyo berriba buuxiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga bixiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu xaqa nagu sugo. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu safkii nabiga nagu daro salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in uu nagu irsaaqo inaan qaadno waddadii kuwuu u nicmeeyey min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Allahuma aamiin. Washakara allahu xusna istimaacikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Jazaak allahu khayran Sheekh Cabdallah Xambil Xaaji Cabdisuldaan. Allah subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha ku saaro. Allah subxaana watacaala hanaga yeelo kuwii weeleeya, ku camalfala, ku intifaacsada oo weliba dhaqan geliya. Allah subxaana watacaala adigana ha kula soo saaro maca nabiyiin wasidiiqiin washuhadaa wasaalixiin. Sheekh Cabdalla Xambali, insha allahu tacaala wax su-aalaha kama qaadayno raina maadaama waqti dambe ay tahay. Waxaan ka dhigan doonaa insha Allah muxaadarada soo socota haddii Allah subxaana watacaala uu yiraahdo insha Allah. Ugu dambeyntii, walaala aad u tiro badan baa qolka ku jira, ducadii caamka ahayd ee sheekhuna nagu soo gabagabay insha Allah.
Ahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka hana waafajiyo. Waa duceeyey aniga ee Ilaahay hanoo aqbalo. Rabbi subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo min alfaa'iziina, min almuflixiina, min almuttaqiina. Rabbi subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo a'ima lilmuttaqiin. Rabbi subxaanahu wa tacaala hanaga badbaadiyo shar adduun iyo shar aakharo meelaan joognaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo khayra dunya waalaakhira, hanaga badbaadiyo sharta labada daarood. Ilahay hanaga badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii muraad le muraadkeeda ha u fududeeyo. Iyada ayaa naga og muraadkeeda. Ciddaase ciddii muraad le muraadkeeda Allah u fududeeyo oo aan macsiyo ahayn iyo mukhaalafo sharci aan ahayn, Ilaahay ha u fududeeyo. Allah subxaanahu wa tacaala hanoo ammaan hanooga dhigo dhulkeenni iyo meeshaan ka nimid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala carruurta hanoo xifdiyo. Allah subxaanahu wa tacaala ragga iyo dumarka iyo cid walba Allah subxaanahu wa tacaala hanoo xifdiyo. Culimmadeena Allah hanoo xifdiyo. Allah culimada Allah hanoo xifdiyo. Culimada Allah hanoo xifdiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa hana garansiiye. Hada wallahu aclam, wasali allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.
Ma sha Allah, jazahu allahu khayran Sheekh Cabdallah Xambali. Ikhwa akhwaat, insha allahu tacaala habeen kasta oo Isniina ayay noo baxdaa muxaadaradani Asabatu cala addiin. Waa tii toddobaad bay caawa ahayd insha allahu tacaala. Kulli dhammaan waxay ku duuban tahay qolka 133 insha allahu tacaala. Halkaasi ayaad ka heli doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Qaybta soo socotaana waxay noo bixi doontaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, Mondayda soo socota, Asabatu cala addiin.